Maanta laga bilaabo qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa xaqdarre in lagu daadiyaa waa xaaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Tan iyo dhowr sano baan talena laka waaya noo taliya, gacan ku dhiigle iyo uur ku dhiigle iyo midib ku dhiigle iyo af ku dhiiglaannahay.
Taliya Mahad nabadoon siyaasadeed inuu yahay waa baran, haddeeraan soo ogaan. Waxaan rabnaa nabadoon dhaqanna inuu noqdo oo meeshaan wax ka qabto. Waa reerkiisii, waa degmooyinku ka soo jeeday, intaan waa abtigii iyo adeerkii iyo walaalkii.
Marka u horeysa nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wa hiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, kolley anigu maalintii khamiistii baan magaalada Muqdisho imiday. Hal maalin baan usoo qasday ahayd, hal maalin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan geedkaan ila imaado maantoon, aniguna aan ka soo qayb galo kulankii naas iyo nabadayntii naas, inuu Ilaahay anigana nasiib iga siiyo. Markhaatina waan ka noqonayaa maalinka qiyaamaha inaad halkaa ku heshiiseen, insha Allah dhahada. Waana khayr sidaan rajaynayo, maadaama anaku jamaaca naho Ilahay dartii baan u soconnaa. Islaax daatalbayna waa shaqooyinka waaweyn Ilaahay loogu dhowaado. Diinta islaamkuna waxay u soo degtay qofka bini aadanka inay xaqiisa ilaaliso, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xajkiisii uguna horreeyey uguna dambeeyey, erayadii nebigeenna laga qoray waxaa ka mid ahayd inuu nebigu yidhi: maalinkaa aan joogo sow Carafo maahin? Haa. Bishaasi sow Dilxijo maahin? Haa. Makaankaasi makaankii xurmadda lahaa soo maahin? Haa. Markaa buu nebigu yidhi: maanta laga bilaabo qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa xaqdarre in lagu daadiyaa waa xaaraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yidhi. Aniga dabaday gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi, badhba barhkiina kale uu kurka ka jaro. Haddaad aragtid dad muslim sheeganaya oo dhiiggoogii isxalaalshaday, islaamnimadooda ha lagu noqdo, sax maaha. Waa dardaarankii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay, camalka u horreysee qofka aakhire laga xisaabi waa salaada. Xuquuqda bini aadankana xaqa u horreysa la xisaabi buu nebigu yihi waa dhiigga bini aadanka. Qofkii ugu horreeyey adduunka dusheeda dhiig ku daadiya wuxuu ahaa Qaabiil buu ahaa, ina Aadan buu ahaa. Waxauna walaalkii ku dilay waa laba shay: xasad iyo xirsi buu ku dilay. Xasad iyo xirsi. Xasadku waxa weeyaan waa waxa Ilaahay walaalkaa uu siyood u quudhi weydid. Xirsiguna waxaa la yidhahdaa waa inaad adigu wixii wanaagsanba adigu aad wada qaadato, wada doonto. Waxa le waxaa bini aadan adduunka dhiig xaqdarro lagu daadiya buu nebigu yidhi, ninkaasina kifli buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dad muslimiin ah ayaa Ilaahay naga wada dhigay. Odaygii afartaa oday ee akhyaartay halkaa ka wada hadashay hadal macquul ay ku wada hadleen. Hadday diin tahayna way noo tilmaameen, hadday dhaqan tahayna way ka hadleen. Bini aadankana laba uunbaa kala ilaalisa, laba shay: ima Alla ka cabsi, ima awood bini aadanoo lagu kala qabto, lagu kala ilaaliyo. Labadaa bini aadanka waxaan wax aan ahayn oo kala celin karaa ma jiro. Ama Alla ka cabsi, dadku inay Ilaahay ka baqaan, uu nin walba aakhirada ku xisaabtamuu yidhaahdo, ilaa nin walba ninkuu dilay qiyaamaha isagoo tunka ku sitay buu la iman doonaa buu nebigu yidhi. Oo kii la dilay oo dhiiggii uu ka da'aya baa iman doonoo saaran kii kale. Markaabuu odhan doonaa: Ilaahow, balkan wuxuu aniga ii dilay ii weydii buu leeyahay. Haddii bini aadanku ay ku kala joogsan waayaan Allah ay arkayo, Allah ay maqlaaya, oo cabsida Ilaahay ay ka baxdaa meesha haddii la waayo, waxaa keliya bini aadanka kale ilaalin kala waa xeer. Xeerna dowlad baa ilaalisaa. Innakuna dad muslimiin aan nahay, islaamnimadeena hanu soo noqonno. Ani hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaa maanta Ilaahay uu qadartiisa halkaa anigana iigu keenay inuu halkaa dhig dambe uuna ku daadan, insha Allah dhahada. Shaqadeennuna waa diinta. Waxyaabaha laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Masiiba ummad hadday ku dhacdo, ma dhicinuun iskama dhacaysa masiibadu, dembi bay ku timid dee masiibadu. Hadduu taariku salaagu nagu bato oo kafladdu iyo diin la'aantu nagu badato, fasaadkiiyo macsiyaddu way badan. Taas darteedna waxaa markaan ku dardaarmaya ragga akhyaarta.
War inaku shaqaan leenahay, shaqadeenna han ka shaqayno. Qofka muslimka shaqadiisu waa masaajidka, shaqadiisu waa salaada, shaqadiisu waa qur-aanka, shaqadiisu waa dacwadda, shaqadiisu waa ummadda islaaxeega, shaqadiisu waa ummadda oo ixsaan loo sameeyo. Haddii shaqadii nebigeenna aan ka dhaxlay aan ka shaqayni weyno, innakaa markaa shaqo iska dhiganayno oo shaydaankii baa markaa isku keendiraya. Markaa Ilaahay markuu Nebi Maxamed la hadlayay waa kii ku lahaa: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh, Ilaahay adiga wuxuu kugu gargaaray laba shay: gargaarkiisii, nusradiisii baad hesho, Ilahay baa kuu gargaaray, dad mu'miniinoo isku duubanna Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay yidhi. Haddaad adduunka waxa dhaqaalo yaalla aad ku bixiso saad quluubtooda aad u midaysana, maad midaysayna, annakaa quluubtooda midayne. Goormaa Nebi Maxamed saxaabadiisa quluubtooda la mideeyey? Waa markay iyakuna fikirkoogii iyo dadaalkoogii iyo wakhtigoogii ay diin ku bixiyeen ayaa Ilaahay iyakana quluubteenna inoo mideeyey. Ilaahay innakana quluubta Allah inoo mideeyo. Dhibaatadani geyiga Soomaali oo dhan way ka jirtaa meel walba, waxaana u sababa waa labadaa shay, labadaa shay. Shayga koowaad waa cabsida Ilaahay oo meesha ka baxday. Shayga labaad waxa weeyaan maamul adagoo dadka bini aadanka kala ilaaliyana ma jira. Markaas waad ogtihiin dee Jabuuti baan ka yimid, dee waa waddankiinii Jabuuti labaad. Dagaalka qabaligu Jabuuti kama dhaco. Muxuu ka dhici waayey? Dee dowlad baa jirta. Waxaan dee maadaamuu nala joogo guddoomiyihii hay-adda nabad sugidda waddanka, war dadka Soomaalida hala dhex maro, hubka ha laga qaado, dawo kale ma leh, isdayni mayso. Dhulkaasi wuu naga badan yahay. Muu naga badan yahay mise wuu nagu yar yahay? Yaah, waa inaga badan yahay. Haddaan soo dhex marray, intaasoo boqol baad soconaysaa, cidba ma deganaba. Dhulku waa inaga badan yahay. Khayraadka dhulka ku jira haddii lasoo saaro wuu inaga badan yahay. Geedahaas iyo dhirtaas way inaga badan tahay. Dal fiican buu Ilaahayna siiyee, Ilaahay innakana dariiqa toosan haynagu toosiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wasiirada Galmudug, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada oo kala duwan, qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka oo beelaha Soomaaliyeed oo walaalaha ah, haddii Ilaahay kuu idmahayo, hablaha Soomaaliyeed oo jooga qaybta saxaafadda, ciidamada NISA iyo militarigaba, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliya Mahad, aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka maanta halkan aad ka soo qayb gashay. Waa guul, waa farxad, waa nabad. Ilaahay noo kaa keenayna waa ku shukriyeynaa adiga ciidamadaadaba. Dhibka meeshaan ka jiray waxay ahayd waa laisku imaan jiray odayaashu, waa la imaan jiray maamulku, waa la imaan jiray gobolka iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Galmudug, waxbaa la isku sheegi jiray, wuxuuna fulin ma lahayn, bartaasaa looga kala dareeri jiray. Maanta haddii taliyihii guud oo NISA oo Soomaaliya uu joogo, maanta haddii intaasoo tignika iyo intaasoo ciidana ay joogto, maanta wixii lagu heshiiyey hadday fulin helayso, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad iyo wiil iyo sodogiisa, seedigiisa. Waxay isku hayaanna ma leh. Waxay isku dilahayeen waa xaqdarro, waxay isku dilahayeen waa dulmi, waxay isku dilahayeen waa aakhara la'aan. Waxa weeyaan maantay annaguna go'aan baan iniin dhiibaynaa. Waxa weeye adinkuna maanta maslaxadda iyo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya, fuliya. Waxa weeye dowladda hadda Itoobiya nolodan kililka markay wax dhacaan, dhammaan odayaasha qabiilada iyo qabqablaayashooda iyo waxooda nuxurka oo dhan baa la xiraa, sababtoo ah wiilasha keliya wax bi'in mahayaan, waxa wax bixinaya odayaasha kow ka ah. Haddii oday walba wiilkiisa qabsanhayo, hadduu oday walbaba shareecada Islaamka ku dhaqmahayo, hadduu oday walbaba haddii Ilaahay ku idmahayo maalinka qiyaamaha hooyadiis iyo aabbihii iyo naagtiisa iyo carruurtiisa ku cararhayo uu ku xisaabtamahayo, laysmana laayeen, qabiilna laguma laayeen, aakhira la'aanna ma dhacdeen. Waxaan maanta noo taliya, maanta wax naga qabta, maanta awoodda nagu fuliya, maanta Ilaahay noogu dhowaada. Intaasaan leeyahay. Annaguna waxaan leenahay, war maanta aan isdaba qabanno, Ilaahay aan ka baqno, aan isdaba qabanno. Inta halkaa nin odaya ama nabadoona timid oo ka hadashay oo maanta meyd ah lama xisaabi karo, lama xisaabi karo. Annaguna berri Waa tegaynaa, beri dambe kuwo kalaa imaan doona. Ilaahay aan isku dhiibno, Ilaahay aan raalli gelinno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxa dhimanhayo waa wiilasheennii, waxa dhimanhayo waa abtigeen, waxa dhimanhayo waa adeerkeen, waxa dhimanhayo waa wiilkeennii, waxa dhimanhayo waa seedigeen, waxa dhimanhayo waa sodogeen. Ilaahay aan ka cabsanno. Saddexdii xaq baan isku leenahay, saddexdii xaq baan isku leenahay: islaamnimadii, darisnimadii iyo dhalashadii. Intiiba waa kasalgarayn, waan kasalgarayn. War Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u toobad keenno. Nin mulug iska dhigi kara ma jiro, nin odhan kara maanta waa qumanahay ma jiro. Haddaan qumanahay, haddaan Ilaahay ka cabsanayno, haddaan aakhare ka baqayno, wiilashanadu isma laayeen. Annagu rasaasta uma gacan ku dhiigle iyo uur ku dhiigle iyo midig ku dhiigle iyo af ku dhiiglaan nahay. Aan toobad keenno, maantay noo furan tahaye, annaguna aan toobad keenno, dawladdana aan dhahna shaqadiinna la wareega. Waxaa weeye waa mahadsan tihiin, noo taliya maanta, talada maha naga sugunina. 20 iyo dhowr sano baan talana laka waayo, noo taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, taliyaha sirdoonka qaranka, wasiirada, xildhibaanada labada goloba, guddoomiyaalka degmooyinka, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidankii qalabka jira Soomaaliya waa fadhiyaa. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, hadalka haddii la yidhaahdo nuxurkiisa waa madigaan ka saarhayaaye, waa dhanya. Cabdirasaaq baa dhammeeyey. Halkan dadkii Soomaaliya wax ku tari lahaay oo dhan waa ku dhammaadeen, waa lagu baabi'iyey, waxay ku dhimanahayaan lama yaqaano. Marka nasiib baa maanta noo muuqda. Wixii aan wax la waayi jirnay, walaalahaya iyo annagu inta isku nimaanno. Waxaan xusuustaa galabta iyadoo rag dhintay quracaanoo kale inaan iskugu nimaanno subaxdii aroortii oo aan wax sheeg sheegno. Mar kasta fulintaa naga maqnaan jirtay. Maanta Ilaahay baa ku mahadsan haddii taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu fadhiyo oo ciidamadii oo dhan fadhiyaan oo inay ay wax ka qabtaan rabaan. Arrintaas waa arrin aan weliganana soo marin, waana ka mahad celinaynaa. Si gaar ahaan taliya Mahad uga mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad iskale. Markii aan ka warramo fekerka aan ka qabo arrintan, waxaan la qabaa walaalkay Cabdirasaaq. Annagu wax waa tari weyne, wax waa qaban weyne, maanta waa isdhiibaynaa. Dowladda Soomaaliyaan isku dhiibaynaa, ciidanka amnigaan isku dhiibaynaa. Waxaan rabnaa odayaasha halkaan fadhina xag iyo xaggaba waa ka wada shaqaynaa. Reeraha annagu ilaa iyo halkaasi jiraan. Qoriga lagala soo cararo meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Garasle halkaana la keenaa. Waxaan rabnaa qorigaas in saraakiilay lala cararo oo meel la geeyo la waayo, oo xagga kii xagga ah halkaana lagu soo xareeyey. Ragga laga soo cararahayana waxba inima dheera, waa rag Soomaali ah, waa rag Soomaali ah. Waxa qoryaha lagala soo cararahaya inkama xoog badna. Waxaan codsanayaa arrintaas in la fuliyo, qof dambe aan wax laga gadaal wax laga raadin. Ciidanka mandatekaan u dhiibaynaa maanta. Qodobkaasna halkaasaan dhigayaa. Qodobka kale waxaa weeye, taliya Mahad nabadoon siyaasadeed inuu yahay waa baran, haddeeraan soo ogaan. Waxaan rabnaa nabadoon dhaqanna inuu noqdo oo meeshaan wax ka qabto. Waa reerkiisii, waa degmooyinku ka soo jeeday, intaan waa abtigii iyo adeerkii iyo walaalkii. Maanta waxaan rabnaa haddaad tan haddaad wax ka qabayso Soomaaliya wax u qaban maysa, tan inaad wax ka qabataan rabnaa maanta. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi muuminka waa loo dan sheegtaa, munaafiqana waa loo xoog sheegtaa. Ciddaan reer Galmuduga siiba labadan reeroo degan munaafiqa bay u badanta. Xoog in loo sheegtaa la rabaa maanta, in xoog loo sheegtaa la rabaa, in la baryo iyo in xaggay tahay iyo lama rabo. Intaasna adinkaan inta kale odayaasha walaalahaya ah iyo qoladayadaan xagga ka timidba waa u mahad celinahayaa. Inta wejiyadoodu imuqosa nimaan nabad ka shaqayn iyo nimaan khayr ka shaqayn lama arko. Haddana waa rag liitaan noqonnaye aan qor dhiibanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.